Masaajidku wuu noo furmay, saddex baa noo hadhay, saddexdaa hadhayna insha Allah ka rajaynaynaa.
Masaajidka maanta waxaan u samaynay mu'adinkii ka eedaami lahaa. Waxaa kaloo isagana aan u samaynay imaamkii masaajidkaa tukin lahaa. Masaajidkaas insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa masaajid waxa weeyaan lagu guto cibaadadii oo salaadii lagu tukado.
Maalinimadii shalay ayaanu soo booqanay xaafadani oo lagu magacaabo Khadiija, islamarkaasina ku taala jihada waqooyi bari ee magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegnay in xaafadani ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo markaasi ay ka mid yihiin inuu ka xidhan yahay masaajidkii, iskuulkii, xanaanadii iyo sidoo kale sariibadii. Sidoo kale xaafadan ay ka xidhan tahay waddadii loo soo mariyey gaadiidku ay u soo mariyeen oo markaasi toddobadii cashaba hal mar booyadaha biyuhu ay u yimaadaan. Haddaba wax xusid mudan 24 saac gudaheed inay ka soo jawaabtay baaqaasi wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Muddo sannadaa kadibna masaajidkii xaafadani ku yaalay dub loo furay oo markaasi qur-aankiiba laga akhriyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin.
Waxaa barbarkayga taagan agaasimaha waaxda masaajidda Sheekh Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan. Sheekh Cumar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta waxa weeyaan waxaanu soo booqanay masaajidkan ku yaala xaafadan Khadiija Foundation, oo markaa bulshada deegaankan degani ay ku soo baaqeen in masaajidkaas aan la furin oo ama aan laga edaamin oo aan lagu tukan. Maanta Ilaahay mahadii alla waxa ka wasaaradda awqaaf ahaan waxa weeyaan aanu doonaynaa masaajidkaas in waxa weeyaan aanu furno oo masaajidkaasi uu noqdo masaajid lagu tukado oo laga eedaamo. Masaajidkaa maanta waxaan u samaynay mu'adinkii ka eedaami lahaa. Waxaa kaloo isagana aan u samaynay imaamkii masaajidkaa tukin lahaa. Masaajidkaas insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa masaajid waxa weeyaan lagu guto cibaadadii oo salaadii lagu tukado. Deegaankani waxa kale oo isaguna qabaa baahiyo kale, oo hadday tahay waxbarashadii oo iskuulkii baa ka xidhan. Waxaa kaloo isaguna ka xidhan xaruntii caafimaadka. Insha Allahu wasaaradaha kale ee caafimaadka iyo waxbarashadan iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankan iyo magaaladan iyo bulshada deegaankan ku nool ay goobahooda u furaan oy kala shaqeeyaan. Iyadana waxaa jirta sariibadii oo iyaduna xidhan. Sariibadaana insha Allahu waxaan rajaynaa iyadana inay dowladda hoose ay u furto. Marka insha Allahu deegaankan wuxuu noqon doonaa deegaan adeegyada ka wada xidhan ay u shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Dadka xaafadda oo ka diran celiyay arrintaasi sidoo kale waxay mar kale codsadeen oo markaasi cidda ay khusayso ay ugu baaqeen in loo furo iskuulkii waxbarashada, sariibadii iyo sidoo kale xanaanadii oo markaasi baahiyihii caafimaadka iyaduna khusaysa. Mar kale ayay baaqaasi iyo fariintaasi direen.
Maanta waxaanu ku mahadnaqaynaa iyagoo ay noo yimaadeen wasaaraddii diinta qaafta, ayna soo booqdeen masaajidkiina ay noo fureen. Maasha Allah, waxaanu ku codsanaynaa inay wixii kale ee naga xidhanna inay noo furaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa
Waxa kala xidhan muxuu yahay?
Waa sariibadii iyo iskuulkii iyo malcaamadii iyo xanaanadii, intaasaa naga furan, naga xidhan.
Marka saaka masaajidka waa la furay.
Saaka masaajidkii waa la furay, maasha Allah, Ilaahay mahaddi weeyaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha geeyo, ajar iyo xasanaad badanna Ilaahay ha ka siiyo. Waan u ducaynaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Deg deg baaqayagaan shalayta dirnay inay wasaaradda diinta iyo cuqaafta inay deg deg uga soo jawaabtay, waan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, tabaaraka. Masaajidkiina naloo furay, sida ugu dhaqsaa badan ay noogu soo jawaabeen. Xalay oo kale keliya naga maqnaayeen, subaxdii saakana ay nagu soo waabariisteen. Maasha Allah.
Bal meelaha kale idinka xidhan ee aad fariinta aad diri lahayd maxay tahay?
Kow waa iskuulkii. Anigu hooyo sideed toddoba caruur haysataana, toddobadeydii caruuraha lix way ii joogaan, midna magaaladu ii joogaa, dad faamligayga baanu geystay. Lixdii kaleba way bilaa waxbarasho, way fadhiyaan. Kow iskuulkoo lay furo, laba wadadaa biyaha iyo baadkuba ii soo marayaan oo maayirka aan ugu yeedhay, aan baaq u dirayo inuu sida ugu dhaqsaa badan leh maayirku isaguna maxeede baaqaa maanta aan dirayo inuu deg deg u yimaado, waddadaana noo sameeyo. Sariibadaasoo aanu ku shaqaysano, ku ganacsano, hooyooyin halkaa fadhiya maalin la qada maalin la cuno aanu nahay.
Oo naloo furo aanu ku ganacsano oo biyo baad wixii qoto daruuriga aan kala soo baxno, aanu muruqmaal ku noqono. Xanaanadaasoo kuwa umulaya iyo kuwa xanuunsanaya, imika carruuraa noo jiifo, dumar baa noo jiifo, dad baa xumada ku dhacday. Hargeysa intay halkaa ka lugeeyaan, ay baska raacaan, ay baska saacadiyo badh sugaan, ay saacadiyo badh sii socdaan bay Hargeysa irbadda xumadda lagaga soo mudaa.
Iyadana hala furo laxnaa.
Hala furo sida ugu dhaqsaa badan leh. Wasaaradda maxay ahaday caafimaadka sida ugu dhaqsaa badan leh hanoo soo gaadho, hanoo soo gaadho, hanoo furto.
Maxamed, waxaan ku darayaa baaqii aanu shalay diranay oo maanta si deg dega noogu soo jawaabay qolada. Adigana Ilaahay xasanaadka, miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro. Inta noo soo jawaabtayna iyagana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Isay noogu hadleen inna loogu hadlo sidaa noogu soo dadaasho dad maatiyaana inay noo soo dadaashaan. Wax alla waxaa imika inantaasi sheegtay waa dhab, inna loo wada furo dad buka, mid caafimaad qaba, midaan caafimaad qabinba. Wax alla waxaanu haynaa ma jirto. Masaajidkiina waa taasoo waa naloo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qolada noo soo jawaabtay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana intii ku intifaacsan Allaha nooga dhigo. Sariibada iyo masaajidka iyo wax alla waxaasoo dhan aad aragtaan ina loo furo, afartaa meelood ee dhisanba ina loo furo oona ku intifaacsano, oo sidaa magaalooyinka dhulku dee iskuulada carruur u tegayaan.
La furayo aad doonaysaan laydin furo maxaa ka mid ah?
Sariibada, xanaanada, wadadan, masaajidka, iskuulka, wax alla wuxuu naga xidhan yihiin in naloo furo oo nala caawiyo ayaan u baahanay. Masaajidku noo furmay, saddex baa noo hadhay. Saddexdaa hadhayna insha Allah ay ka rajaynaynaa.
Axmed Yare, qur-aanka halkaad maraysaa?
Jiska 11aad.
Maasha Allah, tabaarak. Culimadu maxay kugu yidhahdeen?
Masaajidkaa tujiyo hay.
Waa laguu tababaraya baa lagu yidhi?
Haa.
Hay, timaana xiir baa lagu yidhi?
Haa.
Haye, mas-uuliyadda ma qaadan karaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Bal aayad qur'aan noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ma eedaami karaysaa?
ها.
Haddii lagu masaajidkeeda waad ka eedaami karaysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haya abtiyo. Waa Maxamed Andar iyo Khadar Shiine, MMTV, Khadiija.